Anigu waxa weye dagaal ku qaadi maayo, qorshahayguna maaha. Waa nin caqli badan, waa ku bogaadinayna. Qodobka labaad wuxuu ahaa Puntland oo ahayd buuraha Calmadow ee argagixisada 20-ka sano ku jirtay ee Al-Shabaabka ahaa, tuhum baa nagu jira maaragtay cad oo maamuladii kaa horreeyey ama heshiis ha kula jireen ama yeeyan hoos u eegine in xaggiinana looga soo dhacay argagixisadaasuna ay xaggiina maaragtay maraan galaangal badan oo maritaana kaba soo qaadba inuu jiray, in aad u dhug yeelato oo weliba aad nagala shaqayso sidii aad u ciribtiri lahayd. Waa labo. Cabdiraxmaan Cirana wuu yeelay, wuuna ballan qaaday. Qodobka saddexaad Somaliland buu ahaa. Arrinkii Ceerigaabaa markaa qoyanaa. Meesha lahaa Ceerigaabo, maadaama ay dowladaha beesha caalamku ay dhexdhexaad ka ahayd ee Soomaaliya daneeya, khaasatan la xulufa ah labadatan, arrinka Ceerigaabo, maadaama 1991 jabhaddii SNM ay Ceerigaabo ee dowladdii kala wareegtay, kabacdina Somaliland u xiisiyootay, ilaa maantana ay Somaliland maamulaysay, dhibtii ka dhacdayna sidii loo xalin lahaa, Somalilandna ay gacanta ugu sii hayso oo magaalada Ceerigaabo ay Somaliland ka taliso, wixii nabad ahna ay Puntland kala shaqayso. Qodobkaas ayaa
Yaxyow.
Qodobkaas ayaa Somaliland lahayd. Puntlandna way ku waafaqday, maadaama majority ama dadkii hartiga reer Ceerigaabo deganaa, khaasatan beesha Warsangeli, ayan dagaalkana markii horena abaabulin, markii dambena uusan iyaga ka go'nayn, ayana dadka deegaanka ahi dagaal ayan iyagu hormuud ka ahayn ayan Puntlandna meesha ka samayn karin. Nabad hadday doonayaan ay ku khasbantahay inay kala shaqayso. Horta saddexdaa qodob baa 4 bilood ka hor dhacay. Maanta wixii kulankan iyo bayaankan iyo heshiisku waxa kale oo ku laran waa wax lagu maaragtay lagu laray oo iska qurxin ah. Saddexdaa qodob baa muhiim u ahaa. Nabaduna inaadeer nin walba way dee waxa weeye danbaa ugu jirta. Nabaddaa 4 bilood ka hor iyo heshiiskaas ay Puntland iyo Somaliland gaareen, khaasatan Deni iyo Ciro ay gaareen, waa kay garaadadu iyaga oo waxa weeyaan dagaalku socday, dagaal ka badayay, maalin walba ay sheegayeen oo lahay nabad baanu rabnay, nabad baanu rabnay, nabad baanu rabnaa. Horta waxa weeyaan danta guud saas baa qofku hadduu mas-uul yahana u ilaalinaya, dadkuna ay dantooda u garteen. Waxaa kuu soo hartay in adeer meesha la yidhahdo, anigu siyaasadda Soomaaliya u geli maayo, laakiin dadkan waa isla degeen. Anugu reer Puntland aan ahay, wallaahi ah saamayn wax badan aanu qabsan lahayn ayaa khilaafka iyo cadaawadda Somaliland oo aanu annagu xuduud leenahay ama aanu maaragtay derisnahay, wax badan aanu qabsan lahayn ayaa khilaafka iyo siyaasadda guracan iyo iyo xuduudahan nagala degtay. Hadda tusaale aan tusayaa, dowladda Imaaraadku waxay siisay iyo beesha caalamka ee Maraykanku uu ku jiro oo Imaaraadku uu wakiil ka yahay, labadaba taageera u ballan qaad oo siisay. Tii Somaliland kaabayaal dhaqaale ku samaysanaysaa, maadaama ay iyadu amni ahayd oo waxa weeye waa horumar taaban karo. Laakiin Puntland dagaal bay ku gasho, argagixisay ku sifaynaysaa. Tii ay Somaliland kaabayaal dhaqaale ku samaysanayso oo maanta qasnadeeda ku dhacay, annagii maanta dagaal baanu ku jiraayo, argagixiso baanu kula diriraynaa. Waxa marka niyo waa soo gabagabaynayaa niyo. Marka anugu siyaasadda Soomaaliyaba geli maayo, walaalow. Midda labaad waxa weeyaan dadku in ay wax gartaanoo.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxay heshiiska waxaa ku yaala Somaliland iyo Puntland inay xuduudaha ka wada shaqeeyaan, ee labadooda waxba u dhaxayn. Tusaale ahaan, hadalka halkiisaa loogu tagaa, waa sida hadalka loo dhigay.
Niyahow, horta wixii nabadda ah, masalan weligoodba iyagoo iskhilaafsan oo dagaalo dhex maraayaan ayaa gacan kuliilayaasha iyo waxa weeye laysu celin jiray iyo hantida dadweynaha iyo wixii aan hanti ciidan ahayn. Maanta marka Puntland iyo Somaliland haa xuduud waa leeyihiin. Sababtay u leeyihiin, gobolkan Sanaag masalan Laasqoray ciidanka Puntland baa jooga, tuulada ku xigta ee Xiis iyo Mayr ciidanka Somaliland baa jooga, badda cidi uma dhaxayso. Xaggan maaragtay Baran iyo Ceergaabo waxa weye cidi uma dhaxayso. Laakiin masalan halkaa
Waan garanaynaa.
Dhibicda SSC ya aynu ka boodno, iyaga in duulaan lagu yahay maaha, bal nabadda iyo arrinkan xataa iyagay dani ugu jirtaa inaade.
Waayahay, waay, aad baan kuu salaamaya. Suldaan Saalaxow, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhawo. Xamsa kaa horreeyay baan
Ninka Xamse iga horreysay.
Xamsa kaa horreeyay.
Anaa anaa ka horreeya maan.
Aye Xamsa, soo dhawo. Aye basiida.
Ah, inaad Salaamaya dhammaantiin.
Xamsa, soo dhawo, sii daa. Salaamullah, haye.
Niman yahow, horta qofku waa inuu xaqiiqada ku dhintaa. Runtu waashan haddaan xaqiiqada laga sheegin, dee wixii laysuu sheegaya waxba ka socda. Heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Puntland, I don't know, aniga waxa khuseeya maaha markaan ku hadlayo afka Waqooyi Bari. Hadday dani ugu jirtana iyagaa yaqaana, haddaysan dani ugu jirina iyagaa yaqaana.
Garaad, codkaaga yar dalac.
Ha, in yar kor u qaat, absolute.
Haamay maqashaan deer?
Ha, mikrofoonkuna afku soo dhaway, dhib ma lahaye.
Haa, marka heshiiska halkaa ka dhacay, walow uusan aniga dee ila ekayn markaan caqli saliima ku qiyaaso wax midho dhala uusan ila ekayn oo nabadgelyada iyo amniga laga wada shaqaynayaa waxay ku timi un Ceerigaabo, meel kale oo Somaliland ay iyo Puntland ay iskaga soo dhow yihiin oo ay qulquladii ka jirto dee garamaayo anigu. Waa Ceerigaabo un. Ceerigaabana dadkii ku dagaalamay oo ku kala maqan yihiin, dagaal bayna ku kala maqan yihiin. Nabadgelyaa laga samaynayaa baa liyi Ceerigaabo. Dadka isdilaa horta nabadgelyada kala qaata oo heshiiska wada saxiixda. Dad aan isbedelin oo aan dagaalba dhex marin heshiis ma kala qaato, sababta oo waxba ma dhex marinba. Odayaal baa lagu soo dhaweeyey Ceerigaabo, go'yaal cad loo xidhay. Waxaa la yidhi oo lagu soo qoray platformkooda, beesha Warsangeli horeyna dagaalka umay gelin, haddeerna heshiis bay qaateen. Anigoo waxyaabaha isu ka qaban waayey moogta, haddaysan horeyba dagaal u gelin, sababta ay heshiiska haddeer u qaadanayaan maxay tahay? Ma qof aan dagaal gelin baa heshiis qaata? Bal su-aasha ciddii garanaysaa nooga jawaabaysa. Taa saddexaysa in adeer, anigu haddii imika la yidhahdo waa la heshiiyey oo dadka halkaa isugu tegay ay yidhahdaan waa heshiiyeen, oo aan banaanka ka joogo oo aanan heshiiska qayb ka ahayn, dee markii ay ila ahaato dagaalkan bilaabaya. Meeshiina sidii bay colaadii uga taagan tahay, kama dambe. Dad waaweyn oo siyaasiyiin iyo muxtarim iyo waxgarad iyo cuqaal iyo wax sheeganaya ayaa yidhi nabadgelyaanu dhalina. Wuxuuna dee milil guudkii lama dhayo. Haddii milil guudkii la dhayo, dee boogta aduun bay kugu maqan tahay oo hoos bay kasoo qarxaysaa marba. Marka maanta nabadgelya la kala saxiixdo ee aan berri qoriga la galo ee haddana sidii loogu kala qaxo, nabadgelyada la keenay maxay ahayd? Noocay nabadgelyada keenikani weydiinaya ta labaysaa. Ta kale aan ku darayaa inaan kusoo gabagabeynaya wax weeye, dadku Soomaaliyeed inay heshiiyaan dan baa ku jirta. Soomaali oo dhan inay heshiisaan dani ku jirta. Hase yeeshee
Xamso, marka waxaad leedahay heshiiska halkaa ka dhacaya waxba kama macno aha miya?
Dee muxuu ka yahay?
Warsangeli Warsangeli haddii ay yidhaahdaan ba war anagu heshiis baanu dee qaadano, heshiis baanu qaadanay, oo dee dad Warsangeli iyo beelihii kale ee reer Sheekh Isxaaq ayba gacanta isgeliyaan oo heshiinayaan, waxaad leedahay heshiiskooda waxba kama fulayaan miya? Macnaa si aan kuu fahno.
Dee inaadan idinkaa noo sheegay, waxaad tidhahdeen anagu ismaanaan haynba. Ee Warsangeli iyo reer Sheekh Isxaaq waxba ma dhex marin baadan tidhahdeen. Yaa heshiiska wada qaadanaya marka? Anigu waa tan isweydiinaya, waa taa moogta. Waxay yidhahdeen
Macnaha dadkii dhibaatada ku kala gaadhay, ila dhibaataa dhacday meesha, waa lagu kala qaxay, dhibaataa ku kala gaadhay. Dee waa run, Warsangeli qoryasito oo magaalada la soo galay oo ku doodaya miyay jiraan? Warsangeli maamul Warsangeli ku doodaya oo magaalada la soo galay miyaa jira? Ileen su-aasha halkeedaa loogu tagaay. Bal dadka u dee waa hadalka u caddeeyo.
Ma ogi. Ma ogi.
Mise waxaa jira qolo Dhulbahanta ah oo soo gashay magaalada oo iyagu system iyo maamul ku doodaya?
Maya, way jiraan, haa, way jiraanoo. Dee kuwii ku dagaalamay maamul bay sheeganayeen, soo maaha? Maamul bay ahaayeen ka socday, soo maaha? Laakiin way maqan yihiin, waana kuwii ku dagaalamay, waana maqan yihiin. Sidii bayna dagaalka u taagan yahay, muusan dabina, waa lasoo fadhiyaa niyo. Marka nabadgelyadaasi aniga nabadgelyo ilama aha totally.
Nabadgelyada Warsangeli qaadanayo nabadgelyo maaha baad leedahay taas?
Dee say ku tahay ismabada Warsangelimada dagaaleen bay tidhahdeen meesha.
Maba ku dagaalamine. Qof ninaan dagaalamay see nabadgelyo u qaataa? Maba dagaalamin buu yidhi.
Marka Warsangeli Nabadgelyada ma qaadan karo, ma qaadan karo baa taaganta adigu. Absolute.
Ay dhow noqotay doona hadda ha qaato. Eg, taasu micna ii samayn mayso, laakiin anigu waan maqnahay, soo maaha?
Hahe.
Qabiil baa meesha lagu laayay, qabiil baa la isku laayay meesha dee. Qabiil markaynu caadi wada hadalno, qabiilkii qabiil ka mid ah maqan qabiiladii meesha deganaa ee isku laayay. Kii wuu qaad markuu doonuu dagaalka bilaabaya dee, ilaa nabadgelya meesha ma taalle. Marka bahashii oo xaggii hoose bugta banaanka la dhigaya ee niyo bahasha banaandhiga ka daayay oho, intii guda hoos loo daadego ha la yidhaahdo, warniyow gogoshuna waa tallaa, qolo wadayna shuruudaha aad wadato miiska soo saar. Taasaa aniga ila quman oo wax ku hagaagi karaa. Laakiin anigu waxaan doonayo unbaa soconaya, anaa wax yeedhinaya. Iminka nimanka Warsangeli waa la soo dhaweeyey, sidii magaaladu aysan magaaladoodii ahayn baa loogu soo dhaweeyey, hoteella lagu xaraysta. Ma nabad marka taas? Ma nabad baa dee? Nabad maahe. Nabad wax lagu yeedhinayo, wax lagu qorayo, ma nabad baa? Mise waa laysoo fadhiistaa? Waxaa la yidhaha annaguna waxaasaan doonan in noo sameeyo, idna waxaasaa doonaysa in sameeyo. See isugu keennaa? See labadii wax isu qabadsiinaayo meel dhexe isugu nimaadnaa? Fiiri, taasaa nabadgelyo leeyahay. Laakiinse lama yidhahdo waxaanaa soo qortay saxeex, lama yidhahdo mogta nabadgelyo, umana aqaan. Marka aad baan idin salaamanaya.
Way, aad baan ku salaamay. Waaba shaashadda garaaca.
Way.
Way, shaashadda garaaca, dabka saara shaashadda.
Ma qaadan karaa anigu?
Ha sii dahaye Saalaxa, soo dhawo, haye, sii dahaye.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Maxaad nagu kordhinahaye? Bal heshiiskaasi siduu bal isdul taag haye arrimaha heshiiska iyo haye.
Ha, bismillahi raxmaani raxiim. Ni horta aad baa idin salaamayaa dhammaantiin. Niyahow, arrimahan heshiiska ee gobolka Sanaag, inaadeer horta hal qodob baa jirta. Hadda beesha Isaaq marka la fiiriyo, beesha Isaaq waxaa nabadgelyada gobolka Sanaag ama Ceergaabo dee u badan marka la eegayo Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciil baa nabadgelyada qaadaya. Gobolka Sanaag Warsangeli baa u badan marka harti la dhaho, isagaan nabadgelyada qaadayo ku saxeexan yahay nabadgelyada. Waayo dee 93-gii baa nabadgelyada waxaa galay 93-gii baa colaaddu waxay ka dhexaysay Warsangeli iyo reeraha Ceergaabo dege ee Sanaag inta kale dege ee bahalkii Muuse Ismaaciil iyo Habar Yunis bay ka dhexaysay. Intii ka dhexaysay yaa nabadii qaatay oo nabadii keenay meesha? Nabadii waxaa qaatay dee oo soo dhaweeyey oo gogosha dhigay dee Warsangeliya baa reerihii halkaas ku laayay, wayna ka heshiiyeen. Maantana ta Ceergaaba ka dhacday waxa weeyaan Ceergaaba dee maaha hadda wiilka hadlaya ee Dhulbahante ee Ceergaabo ile nabadda la qaadan maayo. Inaad nabadda waa lagu khasbaya in la qaato. Gobolkana dimidaabiye iyo dagaal iyo waxaan waxba ahayn in la isku soo dilo waa laga soo daalay. Dadka meesha isku laynaya weli adeerkii, abtigii, xididkii, xigto weeyaan. Ciddii intaa heshiiska maanta ka dulbooda ay dhahda waa ka dulboodaya, anigu qori baan sitaa, inaad waa la soo qabanaya, gacan wada jira wax lagaga qabanaya. Waayo gobolka xasilooni buu doonaya. Gobolkaaga Sool hadeerta oo kale ee Xamse wiilka waa wiil Dhulbahantaa, gobolka Sool buu degan yahay. Haddii uu rabo inuu dhul kororsado ama dhul doonto, wuxuu geli lahaa Cayn iyo Caynaba iyo Oog 25-kii August. Ma uu gelina, dib buu u istaagay. Muxuu ilaalinayay? Shuruudaha dadka dariskiisa ah iyo ixtiraamka iyo xuquuqdu ilaalinayay. Anigoo gobolka majority ka ah ee Sanaagna majority ka ah ee Warsangeli ah, inaad intaad soo ka soo tagto kaaga inaad nabadgelyo ka soo dhigto oo dhulkaaga aad ka tanaashisho, kana la rabaa in qori daba lagu qabto. Not taa waa la fahmay. Warsangelina sababta u dagaalamaya waa sababtaas. Waayo meesha hadday siyaasad timaado, siyaasadda waa lagu kala duwan yahay. Siyaasadda walaal ma taqaano, waa lagu kala tagaa siyaasadda. Taas waa taas. Nabadgelyada gobolka Sanaag waa nabadgelyada Warsangeli siduu u qaaday weeyaan. 93-gii wiilka Dhulbahantaanaa tuurta ku sitay, anaa keenay gobolka Sanaag, ma uu dagaalamin, xabad kama ridin, anaa keenay. Wuxuu tegay, wuxuu ka degay meesha la yiraahdo, wuxuu ka degay Cayn, Caynabo ka degay, wuxuu ka degay meesha la yiraahdo Dameer oo Taleexa. Anaa soo kaxeeyey, anaa nabadgeliyey, anaa ku dhulkii deg, saasuuna ku yimi. Maantana waa isbiiska sidoo kale weeyaan. Dagaal unbaad qaaday, dagaalkiina dee maanta 120 kilomitir baad u jirtaa. Halka lagu keeni karaa marka maxay tahay? Waa nabadgelyo. In adiguna aad si nabadgelyo hesho. Beelaha Dhulbahante ee magaalada dega hadda, aniga day beesha aan ka soo jeedo waa Bogas Labe. Shalay maanta magaalada galeen, caawa salaad subax magaalada soo galeen oo yimaadeen odayaashii, 35 oday ah. Beesha Jibriil Siciid caaway soo gashay, beesha Nuuxmar horey u gashay. Eg, beelaha sidaa u kala degdegaa saasay u kala imanayaan. Waa beelaha baa lagu qiyaasaya meesha dega. Naalaye Axmed baa waxaa ka dega Bihina Caraale, Iyo reer la yidhaahdo Barikaye. Labadiiba Barikaye nabadii way soo dhaweysay, maanta way soo dhaweysay, waxayna dhaheen waa nabadda diyaar baanu nahay, waa beel ka mid ah Naaliyaha. Waxaan arkaa uun anu halkan waxaan ka arkaa wiil Hawd jooga ama wiil meel kale jooga ayaa colaadan hurinaya oo colaad baa la gelayaa, sidana dagaal baa la gelayaa, waa kan. War haddii beesha Dhulbahanta wax kaga maqan yihiin gobolka Sanaag, galfadhi baa loo yahay, waa loo imanaya, halkaasaa la fadhiisanaya, la wada hadlaya. Haddii ay tahay siyaasad baa lagu kala tegayaa, siyaasaddu de inaad irgacal iyo wiilka shalay Warsangeliyo wiilka Dhulbahanta shalay waxaa kala qaybiyey waa siyaasadda. Calan SSC la dhaho aan la isla wadaagin oo meelu ka yimi aan la garanayn, ay Dhulbahanta ku saxeexan yahay, isagu leeyihiin inuu meesha la soo galo oo meeshii haddana system iyo kala dambeyn iyo nidaam lagu kala yeelay, inaad cidintaa ka yeeli mayso. Maantana nabaddu sidii bay u xidhan tahay. Maantana nabadda waa la qaadanayaa. Wiil labada wiiloo dambe oo reer Sanaaga, ama Dhulbahanta ha ahaadeen, ama Warsangeli ha ahaadeen, ama Cisaaq ha ahaadeen, isku dhiman maayaan. Cid dambe isku dhimanaysaa ma jirto. Wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii, dad iyo xidid. Anu hadda Ceergaaban joogaa, nin dhallinyaraa baan ahay, nabaddaan ka shaqaynaya. Waayo Boosaaso haddaan joogo, casiirkayga igu jiro bahalka wiilka Sanaag degan, labada wiil oo Sanaag wada degan hayb doonaan bahal ahaadeen, aniga colaadooda waxba iguma jiraan, nabadgelyadooda waxay igu jirtaa. Mid kasta waan ka naxayaa, geeridu way qabanaysaa. Hebel oo saaxiibkay baa halkan heer hebel ka dhintay, hebel kan ahaana waa ka dhintay, waxba ka faa'iidi maayo. Marka siyaasadduna waxba ma aha, siyaasadda waa loo kala baakiya. Marka anigu waxaan qabaa gobolka Sanaag Nabadgelya lagu
Su-aal haddaan ku weydiiyo. Xamse wuxuu sheegay, su-aashaasaan ku weydiiyo. Xamse wuxuu sheegay hadda qoladiinan Muuse Ismaaciil iyo qolada Warsangeliya Ceergaabo ku heshiinayow, anigu markaan idiin imaado buu yidhi, waxaana dhoodhoobaysaan buu yidhi, anigii baa maqan, ma suuroobaysa buu yidhi. Anigu markaan imaado qorigaygii baan la soo gelaya, halkii baan ka bilaabaya, idina waa kala yaacaysaan. Bal markaa su-aasha arrintaa, maadaama uu yidhi Xamse markaan imaado oon qori la soo galo waxaana idinku heshiinaysaan eed wadaan, markaan anigu qori la soo galo waa kala yaacaysaan idinku beri, halkii baan kala soo gelayaa, dabeedna waa kala yaacaysaan.
Shala marayow, inaad erow horta dhegeyso.
Ha, bal arrintaa markaa bal
Maya, horta inaad erow su-aasha noocaasa oo markay tahay waa la kala yaacayaa iyo qori baan la soo gelayaa, dee qofka awoodiisa inuu tijaabiye weeye oo keeno meesha, laakiin inuu afka ka hadlo qof ceeb weeye, mamnuuc bay ka tahay. Marka waxaan qabaa niyahow dadka reer Ceergaabo anoon qabiilba u kala soocayn, ama Dhulbahanta ha ahaadeen, ama Warsangeli ha ahaadeen, ama qabiilka doonaba ha ahaadeen, anu waxaan qabaa wallaahi nabadgelyo wax u dhaanta ee maanta halkaa ku seexan karaan oo ku iman karaan ma jirto, qabiilkii doona ha ahaadee. Maxaa ugu jira wiilka Dhulbahanta maanta ugu jira, wiilka Warsangeli ugu jira colaad? Wiilka Dhulbahanta colaad uguma jirto, wiilka Muuse Ismaaciil, wiilka Habar Jeclo midna uguma jirto. Marka anigu waxaan qabaa colaadda nabadgelyada nin kasta Ha, inaad aan dhamaysto inaad walaal aan dhamaysto gacali.
Adaa watee Suldaan. Adaa watee. Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Ha dhamaysto Xamsow.
Xamse waa dhamaysanaya, abti macaan, abti macaan Waxaan qabaa ninka la yidhaahdo bahalkiyow, anigu nin dhalinyaraa baan ahay, nin dhalinyaraa baan ahay.
Midkaa igu soo koob.
Ninka dhalinyarada aan ahay oo halka aan ku fadhiyo, caqligayga iyo cindigayga ima siinayo, ama haddaanba hadda ka hor maanba ka hadlayba, ima siinayo inaan labada wiil halkaa wada degan geeridoodu i wada damqayso inaan colaad kasoo dhex dhaliyo. Anytime cid qabiilku doona ha kasoo jeedo oo Harti ama Isaaq ha ahaado, waayo waa dad guri wada degan. Ceergaaba waa deris, waa dad derisa, waa dad walaala ah, waa dad iswada yaqaana. Hadda markaa in dagaal ka dhacay Ceergaabo, labada dheeg baan waa naxayay, mid halka saaxiibka ku dhimanaya, mid kalkana mid abtigaya ama cid kale ku dhimanaya, halkaana mid aan adeerkay ama mid aan deris intaas sano soo baa ku dhimanayay. Maxaan faa'iiday marka? Maxaa ma faa'iidin. Marka dad maxay ku khasbaysaa? Waa marka caqliyan iyo cilmiyan inuu sheekayno, aynu u hadallo de danta waxay ku khasbay inaad ka shaqaysid nabadgelyada. Nabadgelyaduna waa shay qaali ah. Wixii lagu kala aragtimaya Ceergaabo nidaamka ka jira waa rules baa ka jira, odayaal ay dhigeen ruleskii in lagu socdo, la sameeyo waxa loo yaqaano bahalki. Laakiin system iyo xagga kan iyo ka dhacday nin waxa siyaasad maaha, sheekana maaha.